Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: waasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar waaladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum jannaatin tajrii taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada dalika alfawzu alcadiim. Waxa Ilaahay yidhi: kuwii soo dheereeyey ee soo horreeyey ee ka mid ahaa muhaajiriinta iyo ansaarta, waaladiina tabacuuhum, iyo kuwii raacay, biixsaanin, wanaag iyagoo ku dheehan, ictiqaadkii ku raacay, hadalkii ku raacay, ficilkii ku raacay. Waaladiina tabacuuhum biixsaan waxaa soo gelaya saxaabadii ka dambeeyey saabiqiinta iyo dadkii ka sii dambeeyey ilaa yowmi alqiyaama laga gaadhayo, ee laakiin biixsaan ku raacay, weliba iyagoo wanaag ku dheehan oo caqiidadii, aqwaashii, afcaashii intaba ku raacay. Waxa Ilaahay yidhi: radia allaahu canhum waraduu canhu. Ilaahay raalli buu ka noqday, iyaguna Ilaahay raalli bay ka noqdeen. Jannuu Ilaahay u diyaariyey, weliba jannaat waa beero, jamac baa laga dhigay, ay hoos qulqulayaan fooqyadeeda iyo dhirteeda webiyaal. Jannooyinkaasay ku waarayaan. Dalika alfawz alcadiim. Waxa aayaddaasi kolkaa ay inoo sheegaysaa dariiqa qura ee lagu badbaadayaa, ee addoonka Ilaahay raalli kaga noqonayaa, ee if iyo aakhiraba qofku ku guulaysanayaa, waa inuu raaco alkitaabu waasunnatu bifahmi salafi lumma, inuu Qur-aankii raaco iyo xadiidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo u fahmayo u raacaya sidii ay u fahmeen salafu haadihi lumma, saxaabadii sidii ay u fahantay, oo wixii saxaabadu ay dee diin ka dhigteenee Ilaahay ay ku caabudeen ayuunbaa diin noqonaya. Wixii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ummaddan u jideeyey, uu horseed ugu ahaa, ayuunbaa diin u noqonaya. Dariiq kasta oo la yidhaahdo Ilaahay baa loogu dhowaanayaa oo Ilaahay baa lagu caabudayaa oo aan ahayn dariiqaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa dariiq masduud oo soo xidhmaya, waa wadda dhuxuleed buu kolkaa noqonayaa. Wadda dhuxuleed imanka haddaad marto, dee sidaad u socotaa unbay soo xidhmaysaa, godkii dhuxusha laga shidayay unbay kuula gelaysaa uun. Dabadeedna waxaad ku khasbantay dee inaad dib u noqoto waddadii, aad haddana doonato, aad waddo hagaagsan kolkaa marto. Waddo kasta oo aan ahayn waddadii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu maray, Ilaahay uu ku caabuday, waddo soo xidhmaysay noqonaysaa. Oo aayad kale waa aayatulmixna la ydhaha, aayaddii imtixaanka. Wakhtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam dad baa sheegtay inay rasuulka jecel yihiin, oo waxay yidhaahdeen: waxaanu jecel lahay rasuulka, waxaanu jecel lahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dabadeedna aayad baa Ilaahay soo dejiyey dadkaa lagu imtixaamayo oo lagu shaybaadhayo. Waa aayadda shaybaadhka iyo imtixaanka, oo qofka Ilaahay jecel, qofka rasuulka jecel ayaa lagu imtixaamaya iyo ka kale. Aayaddaasi waa maxay? Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum. Waxaad ku tidhaahdaa, Nebiow, haddii Ilaahay aad jeceshihiin, anigay soo raaca. Kol haddaad tidhi Ilaahay baan jeclahay, inaad Ilaahay jeceshahay shaybaadhka la marinayaa, wax waliba shaybaadh bay leeyihin, waxa weeyaan rasuulka kolba sidaad u raacdo. Haddii rasuulkii aad raacsan tahay oo aad ku dayanayso caqiidadiisii, akhlaaqdiisii, cibaadadiisii, mucaamalaadkiisii, hadalladiisii, ficiladiisii, wixii uu ka tegay aad ka tegayso, dariiqii Ilaahay uu ku caabuday aad ku caabudayso, taa macnaheed waxa weeyaan Ilaahay baad jeceshahay. Haddii laakiin adiga oo khilaafaya oo baalmarsan Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dariiqiisii, oo bidco iyo khuraafaad iyo waxaan diinta sal iyo raatoona ku lahayn aad la imanayso, haddana aad tidhaahdo Ilaahay baan jecelahay, rasuulkii baan jecelahay, jacaylkaagaasi waxba kama jiraan buu noqonayaa, sheegashuu noqonayaa. Marka miisaanka mar walba aynu saarayno jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad jeceshahay, jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad jeceshahay, waa kolba sidaad rasuulka calayhi salaatu wasalaam u raacdo. Low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Haddii jacaylka rasuulka aad jeceshahay uu dhabkaa yahay, dee waad addeecaysaa.
Haddii aanad rasuulkii adeecin oo haddana afka aad ka sheeganayso waan jecelahay, waxba kama jiraan weeyaan. Jacaylkaagaasi waa sheegasha uun, oo xataa rasuulku wixii uu ka tegey ee aanu diin ka dhiganin, dee waa inaad adiguna ka tagtaa oo aanad diin ka dhiganin. Oo tusaale ahaan dabaaldegga iyo xafladaha iyo demdemta loo samaynayo mawliidka, dee wax nebigii calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey maaha, saxaabadiisiina may samaynin, haweenkiisii may samaynin, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, khulafadii raashidiinta ahayd may samaynin, ahlulbeytkiisii may samaynin, guud ahaan saxaabadii may samaynin. 63 sannadood ayaa cimrigiisu ahaa. Nebi iyo rasuulba 23 sannadood buu ahaa. Maalin qura muu odhanin xafladdaa ii sameeya, dhalashadaydii xafladdaa iyo demdemtaa ii sameeya. Saxaabadiisiina may samaynin, taabiciintii oo ka dambeeyeyna may samaynin, atbaacu taabiciin oo ka sii dambeeyeyna may samaynin. Dabaaldegyadan mawliidka iyo wareerkan iyo xafladahan iyo durbaanadan iyo waxaan la qalaya iyo waxani waxay soo baxeen mar dambe, qarnigii afraad bay soo baxeen. Weliba nimanka sameeyey waxay ahaayeen niman la odhan jiray alcubaydiyuun, oo baadiniyiin oo hoostana gaalnimo ku qarsanaya iyo munaafaqnimo, dushana islaamnimo ka sheeganaya iyo ahlulbeytka inay jecel yihiin, oo muslimiin badan laayay, dhibaato badan geystay, ayaa si dhibaatadooda ay ugu qariyaanba dadka ay u sameeyeen mawliidka waxaan la yidhaahdo. Weliba lix mawliid bay u sameeyeen oo uu ka mid yahay macal boqorkoodii mawliid loo samaynayo. Markaa nimankaasaa sameeyey xafladahan iyo dabaaldegyadan iyo waxan. Deedna dadkii ka dambeeyeyna qaar badani dee waa kuwa iska raacay, iska samaynaya un dabaaldegyada. Laakiin waxay ahayd inay isweydiiyaan, waxaan maxaad u samaynaysaa? Dee rasuulkii ma sameeyey, saxaabadii ma sameeyey, taabiciinta? Kol haddaanay samaynin dee diin noqon maayaan. Waayo hadday diin ahaan lahayn dee iyagaa samayn lahaa. Wax aan rasuulkii iyo saxaabadaasiba aanay ogeyn oo aanay Ilaahay ku caabudini dee khayr noqon maayo iyo wax Ilaahay lagu caabudo. Walan yuslixa aakhira haadihi alumma ilaa maa aslaxa awalaha. Ummaddan aakhirkeedana wuxuunbaa hagaajinaya wixii awalkeedii hagaajiyey. Ummaddan awalkeedii awal hore waxay iska ahaayeen dad dee xoola raaca, dad dhagxaanta iyo asnaamta caabuda, baktiga iyo doofaarkay cuni jireen. Markay dariiqaa nebiga calayhi salaatu wasalaam raaceen ayay noqdeen qaadat alcaalam, qaadat alumam, hogaamiyeyaashii caalamka oo dhan. Haddaba dadka dambena dariiqaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markay raacaan ee wixii rasuulku Ilaahay ku caabuday ay ku caabudaan, khuraafaadka iyo bidcada iyo wixii aan diin ahayna ay iska daayaan, markaasay iyana liibaanayaan, qaadat alcaalam ay noqonayaan. Oo wax kastoo diinta lagu soo daraana waa bidco. Wa kullu bidcatin dalaala. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay bidco kastaa waa baadi. Bidco waxaa la yidhaahdaa wixii diinta lagu soo daro ee nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu ogeyn baa la yidhaahdaa. Marka qofka dee dabaaldegyada iyo waxaa iyo demdemtaa iyo waxaa samaynaya, dee wuxuunbaa la weydiinayaa, rasuulkii ma sameeyey? Maya, muu samaynin. Kol haddaanu samaynin, saxaabadii ma sameeyin? Mayana may samaynin. Maxay u samayn waayeen? Ma waxaad ka jeceshay saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo maxabadaadaa ka weyn miyaa tii saxaabada? May. Dee kol haddaanay samaynin, adigu wixii aad la timaadaa waa wax nebiga dabadii calayhi salaatu wasalaam aad samaysay, diin noqon maayo kolkaa, bidco iyo khuraafaad buu kolkaa noqonayaa. Marka aayaddaasaa muhiima, waa aayad aad u qiimo badan. Ilaahay yidhi: waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Dariiqa quree lagu badbaadayaa bay aayaddaasi inoo sheegaysaa, waa dariiqaa saxaabada un, alkitaabu wasunnatu bifahmi saxaabati.